Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha Akadeemiga Goboleedka Afka Soomaaliga AGA, wuxuuna mahadcelin u soo jeediyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo intii dalka uu ku jiray burburka u istaagay soo nooleynta afka Soomaaliga.
Arrintaa iyada ah halkan mudan in loo mahad celiyo, walow uusan hadda nala joogin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaguna sidaa ogtihiin har iyo habeen u heelan ilaalinta iyo horumarinta ummaddan afkeeda iyo dhaqankeeda iyo qoraalka iyo aqoon faafinta, si gaar ahna aabbo ka ahaa, sidaa filimka aad ku arkayseen, asaaskii akadeemiyaddan. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Abwaan Maxamed Sheekh Xasan, Maxamed Cali Kalaay iyo Abwaan Saciid Saalax oo ah wakiilada AGA Puntland, Koonfur Galbeed iyo dalka Maraykanka ayaa sheegay in xarumahaasi ay kobcin iyo kor u qaadis ku hayaan afka Soomaaliga. Xildhibaan Zahre Cumar Maalin ayaa iyadu sheegtay in ururada bulshada rayidka aan la iloobi karin ka qayb qaadashada munaasabadaha afka Soomaaliga intii dalka uu ku jiray burburka.
In aan la shaqeyno been oo inta joogto, anuu xiriir ka soo qaatay Afrax. Marka hore waxaa jooga abwaanka, Allah u naxariistee, Cabdi Maxamuud. Halkaas waxaan ka bilownay saan uga meel aan ka soo galno. Iskoolaadka waa furay. Hooyada waxaan baraynay literacy waxa la yidhahdo, inay wax qoran karto, waxna akhrisan karto, xisaabteeda yarta ah, sokorteeda iibsatay iyo waxaysaa dhalinyarada inay qoraalka iyo dhambaalada isugu gudbin karaan. Arrintaas waxaa nagu soo dhacday UN-ka waxay sameeyaan maalinta afka hooyo. Maalintaas waxaa la raadiyay afka hooyo kee dhimanayo, afkee dhimanayo. Waxaan sameynay markaas lacagaan iska ururna, Shariifa markhaatiga ah, inaan sameyno, wacno abwaanada.
Goobta xuska AGA lagu qabanaya waxaa ka hadlay naadiyada qorista, aqoon-yahano, abwaano, iyadoo goobtana ay Dahabo Sheekh Maxamuud ay ku soo bandhigtay sugaan qiiro gelisay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda. Ugu dambeyntii ayaa xuska sanad guurada shanaad ee aas-aaska Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliya AGA waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna ka hadlay goobaha ganacsi, iskuullada luqadaha ajnabiga lagu qorayo in lagu bedelo luqadda hooyo ee afka Soomaaliga.
Inaynu xoojinno afkeenna, oo sidii hadda ay abwaaniintu sheegayeen, oo maxaynu ugu qori af Ingiriis iyo af Carabi derbiyadeenna, maynu ku qoranno af Soomaali oo wax inoo sheegaya. Waxa weeye iskuulladeenna waa in af Soomaali carruurteenna wax lagu baraa, waa in af Soomaali iyo juqraafigeenna iyo sidii hadda ay sheegayeen abwaaniinta iyo kulli in af Soomaali lagu dhigaa, la xoojiyaa.
Munaasabadda marka ay soo gabagabowday waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey xubno kala gedisan oo holkornimo muujiyey. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.